Adoo intaasoo caddeena wata, maxay tahay sababtaad u weyday xuquuqda aad lahayd iyo xuquuqda ay waddadaas u lahayd?
Lacagtayda waxaan helayaa markii Soomaaliya dowladda ka dhalato.
Sokorta meeda?
Sokorta Maxamuud Salaan weydii. Waxaan ka dadaalay lacagtaas inay u bixin ama laygu daweynba.
Maxaa ku samaysay?
Waa sadaqayste.
Maxaad kula kulantay madaxweynaha Puntland Sax Cabdullaahi Deni?
Iyagii baa waxay dad fadhiida aan waxba qabanay oo dayacay shaqadooda. Dowlad reerkiina rabta yaa oo danaynaysa reerihiina danaynaysa markay timaado imow.
Bal dadka deegaankaas ku nool noloshooda, maadaama aad tahay qofka ugu dhow markaas warka haya.
Iskaan baa la saaray dhabarkayga, waxaa la laba lafood baa kala maqan. Timir dadku timir bay meel walba timir baa ka buuxda, timirtooda iib geysan lahayd, dadkuna wax ka dheefi lahayd. Xagee la maraa? Arrintan ugu jeclahay waxay tahay madaxweynaha inaan ishallo.
Codsiga ugu dambeeya.
Codsigayga ugu dambeeya, hadduu madaxweynuhu maqlo, waa inuu cidi ii soo diro. Weliba ku ii soo dira waayi buu oranaya, waa iska daraysaa, soo waaye buu oranaya, soo waaye ya.
Inaad markale madaxweynaha kulantaan.
Haa.
Waan karta. Codsigaaga ugu dambeeya wey.
Kay ugu dambeeyey.
Waan karta. Soo dhawaada saaxiibayaal, anigoo Asad Daahir ah. Waxaad naga daawanaysaa bar walba aan ku leeyahay baraha bulshada ee Asad Xadaadi. Sidaadna hore nooga barateen, waxaan kusii guda jirnaa waraysyadani. Waraysigana caawa waxaa ku casuuman Maxamed Jaamac Togox, nin muddo 29 sano dhisayay keligiis waddo, horeyna baraha bulshada muuqaalo hore looga baahiyay. Ware Maxamed, waa kusoo dhaweynayaa. Waa kuma, intaan barnaamijkeena gelin, waa kuma Maxamed Jaamac?
Waa dhowahay. Maxamed Jaamac waa nin la yidhahdo Maxamed Jaamac Togox ee samafala ah, ka yimi gobolka Raasa Casayr, ka shaqeeya wadada Dhabaaqa oo isku xidha gobolka Raasa Casayr iyo gobolka Bari iyo Puntland inteeda kale. Shaqeynayay muddo 29 sano ah, ku howlanaa wadadaas, iyadoo baahiya jira dartood aan u bilaabay meeshaa. Haddeerna 70% aan guul ka gaaray waddadii.
Waan karta. Waxaa jira cadeymo aan rabo inaan dadka tuso oo xaggaan gacanteeda ku hayo. Waxaan rabaa inaan Maxamed weydiiyo waraaqahan iyo shahaadooyin, waraaqa iyo shahaadooyin ba iskugu jiraan, inaan weydiiyo mid midna, aan rajeynayo inuu nooga jawaabi doono. Maxamedow, waxaad muddo 29 sano dhisaysay waddo aad ku sheegtay inaad muddo 29 dhisaysay. Maxay tahay sababta waddada u dhisaysay?
Sababta waddada u dhisay waxay tahay, waddadu waxa weeye waddada dowladda Soomaaliya shaqayn jirtay oo anigu aan indhaha ku kala qaaday iyadoo shaqaynaysa, oo dowladda Soomaaliya anuu nin yar ah arkay iyadoo dowladda ka shaqaynayso ee furan tahay, la isticmaalahayo. Ka bacdina dowladdii markay dhacday soo xirantay. Dowladda Soomaaliya waxaa ka shaqayn jiray hele Jenyo fadhigadu iyo Qaro tiim bay aadi jiray labada sanadkiiba, labada guga aadi jiray, roobka guga markuu maro soo samayn jiray, dartana samayn jiray, oo isagoo gaadiidkiisa iyo ciidankiisa iyo qalabkiisa wata iman jiray meesha. Tiimkii markii dowladdu dhacday oo waddadii go'day, waxaa inoo muuqday waddadii inay ka xirantay baabuurtii, isla markaasna waxay ka soo xirantay xoolihii baadiyaha oo soconayay oo xayska u aadayay dhinaca xeebta. Waxay ka soo xirantay nimankii xijiga oo meesha midiga marayay oo go'doon noqday. Gebi ahaanba waddadii markay go'doon noqotay, waxaan isku daynay in bulshadii baan wacyigeliyey. Waxaan ku sameeyey in aan waddadii furo oo anigu hormuud u noqdo. Waxaan gaaray xeer xilli ay arigii iyo awrtii iyo geediyaasha u furanto, raggii midiga gurayana ay awrtooda iyo dameerahooda xoog soo qaataan. Waxaan gaaray xilli ay baabuurkii yaraa maro, iyada oo waddadii sii liicaysa oo baabuurkii yara maro. Waxaa maray qoladan African Cement. Ninkan Talyaaniga ay marka uu maray oo tegey xagga shishe oo iskuulladii soo cabiray, sanadkii labaad markuu noqday dhinaca wuxuu maray badda Hindiya, wuu soo maray dhulkii uu maray sanadkii hore ku rafaaday oo dhakhtarka ku galay buu sanadka sida warqadda ku qoran meeshuu ku maray 3 saacadood wuxuu ku soo maray hal saac iyo bar. Ka bacdi tuule ku soo jeeda dhinaca soo jeeda ayuu yimi. Wuxuu yidhi, ninkii meeshan dhisayay aawe? Cali Boosaasu jira.
Ii ballamayuu yidhi, 25-ka bisha ha igu yimaado xafiiska. Markaa taleefon ma jiro, waa raadiyo. Raadiya odayaasha iga soo waceen, ninkaasaa ku doonaya, u tag bay yidhahdaan. Xafiiskiisa lagu tegi.
Warqaddaa ma ku siiyey?
Intuusa warqadda aysan wareysi buu iga qaaday.
Waan gartay.
Wixii maxaa kale hawshaa inay qabato? Waxaan hawsha waddada baa naga goday, dowlad baana samayn jiray, waana dhac. Dowladda Puntland wax ma ku sii siiyey hay'ada iyo mayaa dhan noo tagtay, waa u tegi. Wixii dad dowladda wax ka heli, hay'adii wax ka heli, isbaara ma dhigato.
Waan gartay.
Waxaan ku isbaaro in qof waddo sameeyo, isbaaro dhigto, sharci u yaal waddankayga ma ah. Waxay markaad goormaad helaysaa buu yidhi lacagtaadii. Ya waxaan ku yidhi lacagtayda waxaan helayaa markii Soomaaliya dowladda ka dhalato. Inta hore ma shaqaynaysaa? Ya markaasna waxay ku noqotay argagax. Markaan Soomaaliya waa markaan ogaaday Soomaaliya dowlad ka dhalataa inay fog tahay. Wuu soo kacay mugtay, kursigu ka soo kacay si wax naxay oo kale.
Waan gartay.
Su-aashu i weydiiyey waxay ahayd, adiga waxbarashadaada, aqoontaada ka war. Secondary school baan ka baxay baan. Wuxuu weydiiyey aabbahay muxuu ka shaqayn jiray? Aabbahay wuxuu ka shaqayn jiray waa shirkado, kambaniyaal buu ka shaqayn jiray. Awowaa muxuu ahaa? Muxuu ka shaqayn jiray? Awowahay boqor buu ahaa. Wuu iga haray. Marka su-aasha kale buu u galay. Aniga waddadan waa ku raxftay, waa ku xanuunstay, dhakhtar baan galay. Low macnaha waa lacagtii way ka dhammaatay aan ugu talagalay iskuullada. Marka horeto haddaanan ogahay waxaan oran lahaa iskuullada meesha lagama samayn karto, waddada hala furo. Ilaa lacagtii way ka soo dhammaatay, support baan ku siinaya, support garaynaya. Aniga lacag ma support ma siiso, lacag ma siiso dan support muxuu taray? Warqad maxay taraysaa? Waxay warqadda ka fiican.
Waan gartay.
Waa ku support garaynaya. Turjubaankii baa ku soo dhafay buu marka hore wuxuu ku yidhi, ninkan waa nin yar, ninkii meesha ka shaqeynaya maye haa buu yidhi. Waraysiga markuu intaa ga qaaday warqaddii, wuxuu ii gabadhii warqad buu qoray, daraafgareeyey, gabadhii buu xogeyntaa buu u dhiibay, soo qor buu yidhi. Way u keentay, way saxiixay. Markuu saxiixay buu ii dhiibay. Markuu ii dhiibay, UNICEF iyo hay'ad ay beeraha ka shaqeysa iyo buu warqad u diray, fax u diray. Wuxuu ninkaas borta siiyey. Warqadii baa lasoo siiyey. Marka gobol degmadaan la tegey, guddoomiyaha degmada warqad buu igu lifaaqay. Gobolkan la soo maray, wasaaradda arrimahan u gudbay, waxaan u gudbay wasaaradda howlaha guud, qorsheynta, arrimaha gudaha, waxaasoo dhan la maray anoo documentiga haysta aanse waxba helin. Cabdullaahi Yuusuf Allah naxariisto, waan u tagnay, waan u tegey. Markaan u tegey waxaa la fadhiya Cadde.
Waan gartay.
Cabdullaahi waxaan ku yidhi, Cabdullaahi madaxweyne, documentigaanaan wataa, waddadaasaan ka shaqeeyey, waxaan rabaa waddadii ama inaad igu wareejisaan oo anigu aan maaragtay la wareegaho, qoraal isiisaan aan anigu hadhow saan lacagteeda ugala soo noqdo oo anigu dhammaystiro ya ama igala wareega oo haddana anigana waxayga yar siiye, dowladduna dowlad baa wax kan le hela wareegto. Hadda waxaan aqoxi sawdhac kale anaa waddo yeelto adigu.
Cadda yari.
Ha.
Waan gartay.
Cabdullahi wuxuu yidhi iida Allah naxariis, labada waa dhintay. Wuxuu yidhi hay'adda jidadka maa tagto, hay'adda jidadka baa mataxfiiska ma tagto, waa aqaan. Iyada tag buu yidhi, iyada qabishan warqada safee loo diraya, u tag buu yidhi. Madaxweyne waxaan ugu jawaabay, saacaddan madaxweyne aan kula joogo in jawaab layga qado ma in la xiro wey. Sababta waxay tahay dowladdu waxay samaysatay hay'ado, wasaarad kasta waxay u qaabishan tahay hawl. Wasaaradda howlaha guud iyo waxa jooga iyo hay'adda jidadka waa soo dhaafay. Madaxweyne waan sharci keenay, dowladda ma jidho wey, laakiin xirmi maayo baan. Sababtaan ku xirmay waxay tahay iyagii baa waxay dad fadhida waxba qabanay oo dayacay shaqadooda. Marka sababtaas darteed anigu aadi maayo, nimanka u tegi maayo. Hadda kor baan u tegey, markaa kor baan u tegey.
Waa hibiye, cid buu u diray, way yimaadeen. Markii ii yimaadeen, guddoomiyaha hay'adda ujeedada buu la hadlay, wuxuu yidhi: "Maqal, dhabaaqa ma taqaan?" Waa qamariyo. 48 saac gudahood waa inaad ku tagtaa buu.
48 saacadood Waan garta.
gudahood waa inaad ku tagto oo qiimeynta ku keento meesha.
Marka hadalka Cabdullaahi baa leh?
Ha. Anigii baa wax doondoonayey oo macnaha cid raadinayay. Anigii in lay doondoono bay noqotay. Inakeen soconne, waa taagan tahay, madaxweyne waana sugayaa. Ya Boosaasaan tagnay, soo bax, ha adeegan. Meeshii baan tagnay, qiimaynta lasoo suba, waa nimi Boosaa, Garow waa nimi. Garow markaa nimi, aniga waxaa lay dejiyey hudheel inta qiimaynta la dhimanayo, cuntadii iyo jiifkii iyo wixii ya haydu ay qabtay. Buuggii markuu dhameeyey oo buuggii dhammaaday, contributionkii hay'addu wax la qaata bay doontay wasaaradda dowladda hoose, waxa weeye way weyday. Adiga calaa kulli xaal buuggii bay isiisay. Waxaan u geeyey wasaaradda howlaha guud. Buuggii markaan wasiirka u dhiibay oo uu fiirshay oo eega budgetka ku qoran isay tahay, wuu igu soo jeestay, wuxuu yidhi: "In lagu xidhay istaashaa."
Inuu waxraa istaashaa. Waan garta.
Sababaad maxaan ku mutaystay? Shaqadan howladda dowlad baa lahayd, cid kuu dirsatana ma jirto. Adiga aaday, qiimayn baa la sameeyey, annagii baa isku caddaynay, mana bixin karro bi. Haddaan dowladnahay intaan waxaa kusana ku xiri lahayd, yaa ku dirsaday? Waa run baan idhi, shaqa dowladda waa tan. Inagu aaday macnaha iyadoo dayacan baan dayactiray, dowladnimo meesha joogtay wayna meel fog oo Geeska Afrika. Hadda isii waxayga buuggeena dhaqaata, wixiina dhaqaata, shaqadiina la wareeg. Aniga waxaa qabtay isii kursi qalan baan ku fadhiya, waxa maayo. Okay, kursi qalan maaha meeshan, wasaaradda howlaha guud oo gaadiidka wey, cashuura qaato, intaas bajet qaatee, kursiga iga kac baan ku iri. Aniga anaa bajet ka samaynaya ya. Wuu xanaaqay oo kursiga ka kacay. Mana waxay leedahay ku xidhay waxaas naga dayniyo hadalba isugu nimi meesha. Adiga calaa kulli xaal ninkii sa aan isku noqonnay ya waa isfahnay, rag baa ila joog. Marka waa isfahnay, wuxuu labadeena shirina waa shiray. Wuxuu yidhi: "Meeshan waxbaan kaala qabanaya."
Waan garta.
Xilligii uu wax qaban lahaa maamulkii baa isbedelay. Safar bay aadeen isagii wasiirka dowladaha hoose. Markay soo noqdeenna waxaa la wareegay ninkii la oran jiray Cadde. Buuggii budgetkii waa hay'adaha loo gudbiyey, baa soo saadhay lacag $180,000 ah. Waan u tegey, kaarkii bay siiyeen, lacagtaasaan haynaa, laakiin dowladda macnaha baan la wadaagaynaa qorshahaasna way lacagta in dowladda lagu soo buuggii horeyna noo siiyey oo ay koobiga ka hayeen lacagta kusoo baxday wey. Mashruucii markuu halkaa marahayey, hadda waxa u yimi odayaal iyo nabadoono iyo simo gobolka ka socda. Waxaa la yidhi waddada Lafagoray baa rabaa inaan furo. Aniga hadda been ka sheegi maayo, waa hooseeya. Qoladii buu la hadlay, wuxuu mashruuca haysaan soo wareeji. Subaxii dambe u tagay kaarka wata, waxa la mashruucii waa lagu dhacay, dowladda ku dhacday, waxna laguma hayo. Agaasimi duud baan u imi, hawsha waa fishay madaxweyne baan u imi. Warxaad maxaa dhacay? De Cabdullaahi Yuusuf markuu buuggan dilay way la joogtay Cabdi, waxa weeye lacagta waa soo baxday, anigi waa mundan ku rafaaday, hawsha waan sugayay, maxaa dhacay? Wuxuu yaaqi odayaalaa ii yimi aniga, waxaa samaysaa fayska dambe baa lagu siin doonaa, laakiin kan waa tegey. Aniga maxaan qabtaa marka? Ma adigu waa sugaysaa?
Waan garta.
Baarlamaanka inaan tago taasaa igu kaliftay. Dukumentigay baan qatay, buuggayga baan qatay, guddiga arrimaha bulshada golaha baarlamaankan muddo ku sii rafaaday, waa isbaray, waa kan guddoonka baarlamaankan u tegey. Wuxuu yidhi waxaad keentaa kalfadhiga. Horta warqadaha kalfadhiga waxaan ku tegaysa arrintaa darteed. Waxay soo saareen warqaddii qorsheynta bay raaceen, lacagtii bay qorsheeyeen dowladaha hoose intaas, hay'adda jidadkan intaas, inta kale madaxweynuhu qoonda inuu soo sameeyo warqaddii ku taallaa nafkeeda.
Waan garta.
Wasiirka dowladda hoose oo ay ku qoreen lacag ku qoran tahay 22,000 ayaanu tegey. Warqaddii baan u dhiibay koobigeedii. Gaarigiisaan soo raacnay Global. Markaan maraynay gaariga daaqadda baabuurta marayso, khadka baabuurta dhinaca kale ee hayadka kale ee baabuurtu leedahay mari lahayd, wuu ka degay wasiirkii, wuu istaagay, su-aal buu isweydiiyey. Isaga isweydiiyey, wuxuu yidhi: "Maxay tahay baarlamaanka wax nagaga maayna arrintan?" Anigana waa eegaya dee ninkan waa baadiyaha baarlamaanka warqadda ka soo qaatay.
Waa gartay.
Madaxweyne uu geeyey, wuxuu yidhi: "Ninkan waa in dacwey baarlamaanka u tegey." Madaxweyne waa yaar, maxaa baarlamaanka ka doontay? Baarlamaanka waxaan ka doonay baan yidhi war buuggii hay'adda jidadku samaysay ee dowladda Cabdilaahi Yuusuf oo baan watay, mashruucayga waa bixisay madaxweyne, inaan xuquuqdayda doonto oo golaha shacabka aado, baarlamaanka aado, sharcigaa dhigayaba.
Sharcigaa dhigaya. Hay.
Wasiirku waa la joogaa. Ninkan maa siiso lacagta.
Ninkaa ma siiso lacagta.
Wuxuu ku leeyahay buu yidhi, maaliyaddu ku leeyahay, anigu male. Aniga markaa wuxuu qabaa inaan aqoon madaxyada lacagtaan ku leeyahay.
Waa gartay.
Maadaama dowladdu shaqay. Waxaan idhi, waxaan ku leeyahay wasaaradda maaliyaddu waxay bixisaa mushahar. Aniga waxaan ku leeyahay madaxa 5% aad dekadda ku qaato, horumarinta reer miyiga ku qaadato, bajetka halkaasaan ku leeyahay. Ya marka aan kelmaddaa ku idhi, labadiiba way aamuseen. Ya markii lay aamusay oo sheekadooda la galay, waa ka tegay anigu. Toos waxaan aaday Boosaaso. Waxaan abukaatan qabsaday. Ya abukaata markaan qabsaday, Allah u naxariistee, gudoomiye maxkamaddaan u tegey, wuu nool yahay. Gudoomiye maxkamadda markaan tegey, Caydurus Ismaan Yuusuf Keena dad buu yeeray oo agaasiyaha waxay kambaridka madaxweyne wuu yimi. Wuxuu ninkaan hawshaan wataa, dacwad baanu qabaa, dukumentigana waa wataa, ka waran? Wuxuu wasaaradda hay'adda jidadka lacagta ku qoran teeta 12,000 anaa ka siinaya buu yiri. Ninkaas annaga waa kaas qaraabaan nahay, ninkaas saaxiib waa, anaa ka siinaya ninka lacagta, laakiin inta kale shaqa kuma leh. Ya okay, wuxuu u tegey guddoomiyaha jidadku tegey, waxbaa la isla meel dhigay, 4,000 baa le waa lagu siinaya. Ya waxaan la tashaday abukaati, wuxuu yidhi waa sharci, mar haddii dowladdu ku ballan qaaday ay qeyb fuliso, wixii waa lagu wada leeyahay, wayna ku furantahay, soo qaado doontaa. 40,000 baan soo qaatay. Markaan alxamdulillah soo marayaan xanuustay. Markaan xanuustay garow waan imi, waxaan ka dadaalay lacagtaas inay igu bixin ama laygu daweynba.
Maxaa ku samaysay?
Nin la Cali Magan oo gaari iga ballan qaaday oo iyo 5,500 baa siisanaya baan anoo xanuunsan tegay. Waxaan yidhi ninigey tegay, waxaan yidhi waana xanuunsna, 40,000 waxaan ma hayo. Isagu marka dibaddu ka yimi, markaas waa dhintay, Allah yarxamu, hadda rabaa la yidhi. Wuxuu 1,500 baa iga maqan, laakiin 1,500 waa sadaqaystay, 40,000 keen. 40,000 buu iga qabtay. Gaariga baan soo kaxaynay, Cabdirashiid Cali Xundhurin la yidhaah baan gaariga ugu dhiibay, waana hay meel geli gaariga. Aniga laba gabdhood baa kaxeeyey oo dhakhtari geeyey.
40,000 oo lagu siiyana gaariga ku bixisay.
Haddii anigii buudda dembalo in laygu helo oo lacagta tan ummaddu leedahay ugu lunto baan ka cararaya anigu. Haddaan hadhow dhinto, aan dhinto, si loo yidhaahdo gaariga 40,000 la hayaa, ilaa dad baa aniga dambeeya.
Waa sax.
Ya mana aha anigu hanti aan anigu leeyahay oo macnaha isku daweyn karo. Adiga gabdhihii dhakhtar bay geeyeen, qur-aan bay isaareen, waa doorsaday. Markaan doorsaday waxaan sameeyey Barlamaankii baan dib ugu laabtay. Guddiga ila barlamaanka socda waa kaleeyihin guddoonka reer bulshada u tegey golaha barlamaanka. Waa nin dowladda hoose lacagta way diiday, nimankaana 40,000 bay siiyey. Tala ka keen idinka barlamaanka ee guddiga reer bulshada adiga ah. Wuxuu yidhi, run ma kuu sheeg, anagu dikreetada aan ku siinay madaxweynaha warqadda lagu saxeexay oo lagu sharci gareeyey iyo tan mashruuca lagu sharciyey waa isku sharci. Cid aan warqad siinay ee barlamaanka ka soo baxday oo weli siinana ma jiro oo mashruuc fulinaysa. Waxaa samaysaa, dowladdan kuma rabto, annaguna dad israacsan oo dowladda wax u sheegi karma. Nin waliba wuxuu ka doonayaa gaari, wuxuu ka doonaya wiil meel geeyo, wuxuu ka doonaya dan isagoo gaar ah.
Waan garta.
Hal talaa baan ku siinaya, waxbaha ku wareerin meesha, socog meeshaad ka timi aad dowlad reerkiina rabta ya oo danaynaysa reerihiina danaynaysa markay timaado imow ya. Oo anigu gudoomiye reer baan u shaqaynaya. Maya, adiga xaaladdaa moodaysa waxaas annagaa kaa ogaal badane, soco reerihiina dowlad ka timaada oo rabta ha timaado.
Ha timaado. Haye.
Ninkii 40,000 isiiyey aan siiyey baan dib ugu noqday. Waxaan idhi, waxna ma hayo, shidaalna ma haysto, tala keen. $100 buu siiyey shidaal ku shubo. Waa nin Dhulbahanta ah. Darawalka ayaan kaxaystay, halkaan ka baxnay, Boosaas aan galnay, toos baan uga baxnay. Koob shaaha ma cabin ilaa isku sugnaan dhaafay.
Maxay tahay sababta?
Intii dowladdu jidhana waxaan go'aansaday dadka go'aanka adag baan inta dowladdaasu jidhana soo noqon.
Inaad soo laaban. Waan garta.
Laakiin shaqadeeda gaar ka wato. Meeshii baan tegey, dhallinyaradii gaarigii baan geeyey, dhalinyarada tanan soo helay. Gaariga marna biyahan waddada ugu qaadanaa, marna dhallinyarada kii xanuusta buu qaadaa, marna maydigu u soo qaadaa. Aniga iyo dhallinyaradii waa isku xirannay, ilaa iyaga adeeg bay rabaan, soo ma? Waxaa jira marka biraag ay taallaa, barkad yarna waa ay taalla, biraag weyna waa taalla. Biraagtaa weyn waxaan sameeyaa adeega dhallinyaradan u fududeeyaa, biyahooda ka dhaanstaan, waxooda ka dhaanstaan, lacag ma weydiiyo. Community team isku xiran baa yeesha oo dhalinyaro ah oo gaarigana ku adeegta, baashana ku adeegta, waddada kala shaqeeya. 14 sano buu gaarigii shaqeynaya. Calaa kulli xaal wuxuu qabtay lacag u dhiganta boqolaal kun oo dollar. Waxaan ku 25 mitir kilomitir oo cusub oo jidka baan ku furay oo jidka hore ka wareegnay.
Waa gaariga ku shaqeynayseen?
Ha, waana 4000 garo.
Haye.
Calaa kulli xaal gaarigii waxa weeye dowladda hadday tagtay, dowladdii Faroole, Cabdiraxmaan Faroole uma iman. Xanaaqi tii hore baa igu taagan ya. Dowladda Cabdiraxmaan Faroole waxaa dhacday kacdoon baa gobolka ka dhacay, Casayrland bay noqotay, buuq baa dhacay, nin xildhibaana waxaa lagu dir Baargaal. Dadkii gobolka oo sheegtay, maamulka sheegtay, cabsi waxa gashay, waa laydinku soo duulayaa. Waddadii bay yimaadeen, 11 buundo baa la dushay, dhis dhis waddadu dhisanayo Talyaanigu dhisa la furay gebigiisaba, dhulka la dhigay. Waddadii baa tay musaaqaanta. Calaa kulli xaal waddada hadday furantay, haddii ay saa u goday, ciidan baan geeyey, waa samaynay. Annagii qoladii waa iska hornimay, yeelkadeeda waxba nama dhex marin dhibi. Waddadan waa dhisaayo, waana dhisayaba. 11kii buundo lacag u dhigantaa ilaa $120,000 baa gashay. Ama dhallinyarada ha igu yeesheen ama ha igu yeesheen ama waxa weeye aan meel kale ka keeno. Waa dhisnay, waa dhammaystirnay, waddadii sideedii bay kusoo noqotay. Labada ciladood, cilladda ka dambeysay waxay tahay dulmadii duufaanood oo dhacay oo u dambeysay dowladdii Cabdullaahi Siciidini.
Duufaan baa dhacday. Duufaanta markay dhacday baan madaxweynaha waxaan ugu imi Boosaaso. Qolo waxaan soo raacay, macnaha markaa madaxweynuhu casumay. Haddii casumaadda la barkeeyey baan ka hadlay. Madaxweynihii wuxuu lacag baa la ururinaya, wadaadada ururinaya, Sheekh Fuaad baa ku jira, u taga wadaadada, u tag, lacagtaasaa ku leedahay.
Maxaad kula kulantay madaxweynaha Puntland Sax Cabdullaahi Deni?
Wallahi Cabdullaahi Saciid Cabdullaahi Ducaale aniga haddan wax sharafna xuma ah aanu hayaa ma jiro. Sababta waxay habeenkaasaan anagu isu nimi, habeenkana wuxuu ii tilmaamay, wuxuu lacagtana dhow, horta lacagta la ururinayo, waddooyinka laga ururinayo oo duufaanta loo ururinayo, lacagta u tago, qaybtaada qaado, u tag nimanka culimada.
Waan gartay.
Maalintii baan iigu dambeysay Cabdullaahi Saciidan. 11 safar baan usoo galay inaan arko. Lacagtii waxa dhacday waxba laygama siin.
Dib ma isku hesheen?
Lacagtii wataan ku dhamaysto, lacagtii waxaan ka helay ma jiro. Lacagtii waa la qaybsaday, iyagii baana ku diray.
Waan gartay.
Cabdulaahi sida Cabdulaahi dambe dib dambe aan isu aragnay ma jiro. Maalintaasaa iigu horreysay iguna dambeysay inaan iska aragno, dhalada iska aragno mooyaane. Sababtoo ah caqabadda jira waxay tahay Cabdulaahi madaxweynaha waxa ka soka, dad baa ka sokaya.
Madaxweyne Saciid?
Ha.
Waan gartay.
Dadka ka sokaya qof wax qabtay oo wax qabanahaya saan isiri aniga inuu arko maba jeclaba. Markasta waxay koreen lama heli karo madaxweyne, bajad lama hayo, isagii baa yaaban. Isaga war maxaa idinka khuseeya idinka? Ya aniga marka igu raftay arrimaha TV-ga igu kaliftay inaan tago ya oo TV ka hadlo oo ka sheego waxaa foolxumada ah oo macnaha musuq maasuqa ka sheego, inaan maamulkayga iyo dowladeyda iyo dadkayga wax ka sheego ma rabin, moogta. Intaasoo dhan waa aamuslaa. Hataa kuwii waddada duushay anigu wax kama sheegin, moogta, waayo kacdoon bay ahayd, rag saaxiibada iyo xildhibaana baa ku dhintay. Haddana budgetka kuma belaya anugu qabiilo iyo reer toonay gobolkan ku leeyahay, barasaab baa lagu helay, xildhibaanaa lagu helay, budget baa dowladdu ka qaataa, budgetka dowladda kule baan ku leeyahay 120,000 dollar. Dowladdan ka codsanayaa inay maaragtay meel i saaro, walaa barlamaanka geyso, budgetka meel la saaro, lay qondayo. Tan kaleeto aniga sababta aan wax ku waayey oo aan ku baarkeenayo waa laba arrimood baan u hilayaa, mogta. Waa mar wax state maraya oo qoraal maraya oo sharci maraya. Anigu ujeeda gaaladii baan ka wataa, baarlamaanka ka wataa.
Adoo intaasoo cadeyna wata, maxay tahay sababtaad u weyday xuquuqda aad lahayd iyo xuquuqda ay waddadaas u lahayd?
Laba sababood wey.
Waan gartay.
Sabab horta waxa weeye, horta warqad lamaba yaqaanba, qoraal warqadeed markaa u timaado halkan dhig baa lagu leeyahay, bal noo sheeg yaase kula socday, reerkeesata.
Waan garta.
Sharci hadduu shaqeynayo kii 66-ka baarlamaanka ka wataay Puntland, qof intaa qabtay ama warqad baarlamaanka wata oo mashruuc soo qabtay ma laga helayo. Gaaladii baan ka wataa, baarlamaanka baan ka wataa, hay'adda dowladda ka wataa, cid kastaan ka wataa. Haddii sharcigu shaqeynayo ee sharci jiro, dee waa heli lahaa. Waxay waddada la maraa waxay tahay hadda la maraa waa qabiil iyo tollo ayay iyo mashruuc iyagana siiyay. Haddaan wax iyaga nalsin gif iyo gobtoona male.
Maxaad u tabamar weyday?
Taan maxaan maraa, reerkan ka dhashay meesha taagay. Ya.
Waan gartay.
Ya.
Waan gartay.
Cabdiweli baa wuxuu yidhi ma soo kaxaysato intaan u tegey qabiilka, ma soo kaxaysato, yaan soo kaxaysadan qabiilkii inta meesha ku fadhidaan weye. Ya.
Waan gartay.
Tan kale waxay tahay waan wax ku waayey dabeecad aanan igu keeni karin mashruuca inoo kala tuur. Cabdiweli baa wuxuu yidhi maad qabiil soo kaxaysato. Waxaan idhi saddex nin baan meesha ku fadhiceen maamaaladii kulli Puntland baa tiri.
Waan gartay.
Anigu qabiil ka soo kaxaystaa haddaad meesha ka tagtaan idinku oo kursigan banaysaan oo qabaa'ilada kala yimaadaan, waxay igu maalin maqaran maya ya. Laakiin caqabadda koowaad ee hortaagna waa idinka. Madaxweynuhu waa aamusay, waa markaa uu ii qoraayo burka iyo sonkorta, marka ka igu qoraayo oo sonkortii aan burka helayo, ila burka qiimo kuma fadhiye, Axmed Garaash baa laygu qoray. Marka Axmed Garaash baan u tegey, moogtahay.
Burkay sheekadaas, arrintaas iyada warbixin naga sii, sidee?
Idinka siiyey. Markaan Cabdiweli u tegey buu wuxuu igu yidhi, Cabdiweli markaan u tegey wuxuu igu yidhi, markab baa taagan Turkiya baa imanaya, markabkaasaan kugu qorayna raashin bal marka hore.
Marka hore.
Haa. Intaan bajet dowladda waxba la gaarin. Wuu igu qoray. Axmed Garaash u tag buu yidhi, oo wuxuu yahay wasiirka arrimaha gudaha. Anigu been sheegi maayo, dee waa la isdhegeysanaya, soo ma?
Waan gartay.
Axmed Garaash markaan u tegey oo iri, wasiir, dee waa kaa laysoo diray, warqadana waa sitaa. Warqaduu fiirshay, mase sonkor iyo bur baa igu qoran. Wuxuu yidhi, anigu burka baan ku hayaa.
Sokorta meeda?
Sonkorta meeda baan wasiir. Intuu qoslay wuxuu yidhi, sonkorta Maxamuud Salaan weydii. Anigu si burka ku haya. Bal burka iga yahay bal. Madaxweyne dib ugu soo noqday. Ila madaxweyne mar aqbisa saa u saa aragta moogta. Ya dib baan ugu soo noqday. Adigu waxaan ka warhelay sonkorta in la isticmaalay. Ya dii la isticmaalay, wuxuuna qaxooti ahaayeen. Ya uu marka qaxooti ahaayeen. Waxaan yidhi, xoolii qaxootigaaba saas wixii fiicnaa la qaatay. Makaasada lacagta dowladda lacag ka helaysaa, iska dhaaf bal. Xalaal isagoo xoogaa buro isiiyey. Ya sidii baan uga tegey, mogta.
Waan gartay.
Marka waxay tahay Puntland waxaa ka jira mashaarica mashruuca waxaan ku waayay haddii aan xataa aanan qabiilka soo marin, qabiil soo kaxaysanaan leeyahay, nimayow 70% qaata, 30na isiiya. Ya haleela raadiyo, waa heli lahaa, moogta. Sababta waxa weeye waxba kaleba laguma shaqaystoba. Aniga waxa weeye wax laigu diidi waxa la ninkan waa nin adag, waddadaana waa ku taagan yahay, in wax meel maraana ma ogola. Ma garatay? Qof aan waxba laga faa'iideyn muxuu wax la doonayn? Ya wadaadada baa xataa iga cararay. Maxaa la iga cararay aniga? Iyagu maxay ku diray haddii wadaadada iga ballan qaadeen? Waxaa la xataa guddi soo kaxayso, guddi baan soo, odayaal baan soo kaxaystay, magaaladan keenay, hudheelada dejiyey, meheradaan saaray, kharash baa 2 sano haddii kharash gelin oo oran lahay marka hore, war wax kuma hayno, hor naga tag, waa ka tegi lahaa, moogta. Ilaa nin samar yaqaan baana. Kharash inta la geliyey oo 2 sano la wareejinayay oo labadii duufaanood BHA baa soo qiimaysay waddada, labadaba injineerkii tegey waa joogaa. Marna 70,000 baa lagu qiimeeyey, marna waxaa lagu qiimeeyey 80,000. Lacagtii lagu qiimeeyey halka $150,000 lagu qiimeeyey dusheeda tagtay. Labadii jeerna anaa sameeyey, waxna ma helin. Iyagiina waaba ku diriireen oo tigay waa kii wixiisii waxa weeye tigay oo isdirireen baan u tigay waxaad hayso Mudug ka keentay, waxaad samaysaa dhabaaqa geli, nimankan tan kale geliyeen, balkaale anigu waxaad samaysaa waxla qabo oo waddada geli, adigu ku shaqayba. War wax la fograan la adeebay Baargaal baa isla soo baab dee waa laga war xagga maansaid loo diray waxaa soo celiyey, waxbad baa la soo dhacay. La waxba ma qorsan adduunka loo ogyahay, mogta. Jidkuu yimi xoogaa waxaa xaqay wixiisu qaato isagu, iyagana waxoodii baa la kala goostay. Meeshaan wax yaala ma jiraan. Aniga maxaa laga cararayaa, mogta? Ya labada wadda loo qayban lahaa waxaa loo dhahaa annana wax iyaga nasta, adna wax iyaga, laakiin aniga waxa la yidhi ninkaa wax ka heli maysaa, waxa ka helaysaan ma jirto. Ma garatay? Haddii la yidhahdo wuxuu maya, anigu musuqmaasuq ma igol oranaya ninkaas, waxaana ka go'an meesha inuu sameeyo. Marka 100 qof baa igu yiri, niyow nin wax gol ma hidi anugu sa wax ogodaa ma wax leeyahay anigu mise wax leeyahay lady mas dadka meesha uskay aniga. Marka tan lala yaaban yahay oo aniga 29-ka sano soo taagtay waxay tahay qofka bini aadanka qof baa wuxuu hejigiisa waxa gala waxbaro jaamacadeed, mid baa waxa gala wax askari noqo, mid baa waxa gala ganacsade noqo, mid baa waxa gala madaxweyne noqo, ya oo dagaal u gala oo bilo u gala oo loo xiraa oo u gala, ma garata? Laakiin aniga macnaha mowqifkayga baa wuxuu ku taagan yahay horumarin, in ummadduna wax dheefto, anna aan ajar helo, sumcad iyo sharafna ku helo adduun iyo aakhiraba. Waxna masuq maasuqin. Sababta waxa weye hagee geenayaan waxaan geenaya haddaan qaato hagee geenaya? Ilmahaaga xaaraan baa siisay, guri xaaraana dhisatay, ba iyo hoog baa ka qaaday, adduunka waa ku farxunta, tuug baa tahay. Nin waliba haaf dadka ugu bajad badan joodhaaga bariiska, haafka bariiska oo qalalan xataa cuntada kuma darsan. Waxaa jira kuwa aan xataa ku darsan cuntada, isagoo qalalan cuna, xanuunsan baa jira, cuni karinba. Ya Marka maxaan ku fulaya? Midda kale, professional baan, bad baan ka shaqaysan karaa, xija baan ka shaqaysan karaa, waxaan doonaan ka shaqaysan karaa, dadku shaqooyinka ugu ajar badan, ugu fiican baan ka shaqaysan karaa. Qof Ilaahay wax baray baan inuu shaqaysto baray. Laakiin waxa dadkan meeshan ku dayacay, midda labaad, deegaanka kan waxa weeye waa deegaan go'doona, dad masaakiina baa degan, dowladdii ma gaadho, waa gaari waa waxa weeye gurmudday u baahan yihiin. Waxa weeye midda katay timirta geesale iyo waa waxa cunaya xoole. Anugu geesale timir ku leeyahay, maracyan ku leeyahay. Timirtii deegaanka baa waxa cunaya xoolihii, dadkiina ka qatan yahay, meel loo maran lahayn. Jidkan waa waddadii ugu dhoweyd oo Talyaanigu sameeyey, ma gartay, oo warshado yaaleen oo wax wala yaaleen. Marka waa meesha ugu dhow ee isku xiraysa. Haddana waxay isku xiraysaa toddoba degmo, afar gobolka bariya iyo saddex Raas Caseyr isku xiraysa.
Toddoba degmo isku xiraysa.
Toddoba degmo isku xiraysa waddadu.
Waan gartay.
Waana meesha ugu dhow. Duufaanuhu markay dhacaan, hadda waddooyin kale waa go'aan, iyada duufaantu markay dhacdo baa iyada la aadaa, sababto iyada waxba lagu celcelin karaa, waa waddo dhagaxa. Hal meel haddii laami laga dhigo, mar lagu shubo, dib dambe loo taaban maayo. Dib dambe iyada haddii wax qabad tosle, aniga lacagaa la helo dii la helo maanta laami aan leh. Midaadka mid baan idinku sheegay, adeer, Puntland iyada isku filan, dhaqaalaa yaala iyadaa waxeeda Puntland waxa weeye waxbay qabsan kartaa moogta. Hanti bay leedahay, bad bay leedahay, bajad bay leedahay, khayraad bay leedahay moogta. Madaxweyne mid kasta rikaabkiisa xun.
Mid walba.
Madaxweynayaashu guryaha dhistaan waa tuuga oran maayo moogta ya. Mudane Cabdilaahi Yusuf baa isaan waxba dhisan jirin, Allah u naxariisto. Ya, ma garta, anigu wadan nimanka madaxdaayo waxba ka sheegi maayo moogta.
Waan gartay.
Laakiin dadka waxa ugu dambeeya, ninka ugu dambeeyana waa madaxweyne. Sababta mid ku sheegay, reerka waxay ka kooban yihiin, reerka qoyska ah, odaga waa madaxweyne matalaya, soo ma?
Waan gartay.
Waxaa jira islaantii, habartii baa jira, curadkii baa jira, gabadhii baa jira, curad xigeenkii baa jira, kuwa yaryaraa baa jira. Haddii inta tuuga tahay, odaguna yahay inuu wax qabanayo reerka, inuu maamulo si fiican maamulo rabayo, dadkiisii iyo habartiisii iyo carruurtiisina tuuga yihiin, muxuu qaban karaa?
Waa maxaan.
Maanta dama geed fariisanaya soo waala.
Haye haye.
Ya.
Haye.
Marka waa inuu ka aragya oo habarta karbaashi karaa, oo wiilka xiri karaa, oo midka labada gacmood ka jari karaa, oo laga biqi karaa.
Mar taladaasa siinaysaa.
Ya.
Madaxda taladaasa siinaysaa.
Kolleyba dee dadkooda jeclaysan mayaan hadalkayga. Laakiin anigu saa yeeli lahaa baan sheegaya.
Waan gartay.
Ya.
Waan gartay.
Sababta waxa weeye dadkuna xalaal bay cuni lahaayeen, dalkuna horumar buu gaari lahaa. Hadda iyana waa ku dhinteen, waa ku beena ku ogeen, dalkana wax looma qaado. Magarta haddan day waddankeena day abaaraha abaaraa dhaca hadda, hadda abaarta hadda Ilaahay weyna ka saar horta.
Alxamdulilah.
Laakiin abaar baa dhacday. Ganacsatadeenu kiiska calafka oo ay geela iyo dhaqdeen siisanayeen dibadda looga keeno, warshaday samaysan karaa. Hal warshad oo calafka samaysa xataa la sameyn waayo. Ya, inta la isku daro dowladda iyo xataa dowladda iyo ganacsatada ay shirka ku noqdaan, hal calafka samaysa, calafka soo tuure maalin doonyu sidaa. Ya, ma garta, waxbaa ku sheegay. Anigu horta raalli horta ha laga noqdo TV-ga, waxaan leeyahay raalli ha laga noqdo, sababta waa weeye anigu nin wax bartana miihi. Ya, laakiin waxbarashada waxa ka horeysa qofka waxa ka guuxaya, ya, waa ka horeysa. Marka haddan aad baan horta u nasiib badnahay oo waxa isku toosay maantay hadalkaygii iyo roobkiiyo da'aya. Haddana waxaa la sheegay dhul badan oo biyo marayaan, baraga badan oo buuxsamay. Marka Ilaahay wuxuu ku toosiyey hadalkii iyo roobkii baa la isku toosiyey. Aniga marka madaxweynaha waxaan leeyahay horta laba arrimood baan leeyahay. Horta madaxweynaha saragno, arrin badan aan halkii sheegi karin baa jira. Hortaan saragno waa kow. Mar labaad, aniga kharashka aan qabo, deyntaan qabo, dowladdaa lagu leeyahay waa ina bixisaa. Sababta haddana waxay bixiyaan ama ay shacabka ku deeqaan ama ay ku deeqaan ganacsatadu ama ay jaaliyadu ku deeqaan, aniga deyn iskama bixi karo, waa xaaraan. De xaaraan labada igu noqonaysa.
Waan gartay.
Ya.
Waan gartay.
Ma garata?
Hadda waddadii xaaladeedu waa sidee, xageese maraysaa?
Waddada 70% waa fiicanta.
25 kilomitir oo buurta salkeeda ilaa iyo meeshay ka bilaabato waaradada tegaya. Buurta inta laga fuulo iyo inta sii jeeda baa shaqa u baahan. Labada caqabadood oo shaqada u baahan oo ugu adagna haddan baa lasoo qiimeeyey. Lacagta buugga qiimeynta halku hay'adda haysa.
Waan gartay, hay'adda waddooyinka.
Hay'adda waddooyinkaas hadda shalay dorad baa la dhameeyey qiimeyntii.
Waan gartay. Shahaaday ku siisay, shahaadadaas maxay tahay?
Shahaadada wax i siiyey ninka la guddoomiyaha hay'adda.
Gudoomiyaha BHA.
BHA baa i siisay.
Waan gartay.
Waana aad nin u fiican. Markaas waxay shahaadana waa i siiyey. Codsigaan codsadana waxaan waddada qiimaha lagu sameeyo gaari iyo injineerka, labada injineer buu ugu daray, waa la soo qiimeeyey. Xataa laba maalin xataa lagama joogin markuu qiimaynta ugu daray. Ya ma garata? Mid kale jira wana dhacda ah. Ninka buuggan sameeyey Cabdullahi Yuusuf waa nin reer Mudug. Ninka gaariga gaday 14 15 ka shaqeynaya waa in Burgalo, waa nin reer Mudug. Shahaadada ninkii siiyey oo sarfeyga hadda lasoo qabtana waa nin reer Muduga.
Reer Mudug waa ku maamuseen.
Reer Mudug waa maamuseen. Waxaana hadda ku khasbanahay mar inaan Garacad iyo Gaalkacyo iyo tago.
Waan gartay.
Ma garata? Ya oo xataa kharashaadka aan qabo oo deynta ah. Ya waxaa dowladdu bixiso maahay, hadday iga bixiso waxaa kale igu tago.
Maxay tahay kharashaadka lagu leeyahay, inta ay la eg tahay? Bal bulshada la wadaag.
Bulshada haddaan la wadaag, horta 29 sano nin maalin ba kharash ku soo harahayay, dowladdu waxay qabanaysa qabanahay. Horta haddii la qiimeeyo waxaan oran karaa waxuma qabo, sababtoo waxaan qabaa waa lacagdu 75,000 mayaa meelaha markii la isku yeeyo 75,000, weliba 25 waxa iska leh niman dhalinyaro ah oo waxa weeye aniga saaxiib badaya baa iska leh. Lacagta aan maaragtay $50,000 wey moogta, ilaa 45 meelaha.
Deyntaa gashay.
Ha, bay dhibaysaa moogta.
Waan gartay.
Oo hadda igu taagan. Guryahaygii saddex bakhaar iyo baraagna waa qiimeeyey oo lacag baan u qiimeeyey moogta, oo danteega la iskaga baxshay. Hadda bishaan Ramadaanka dhexdiisa iska baxshay. Tan ugu daran waxay tahay birkadii ugu weyneed ee isku xiraysay shaqaalaha iyo dhalinyarada isku xiraysay xujisad ku cabaysay gacantaan ka baxshay. Laakiin taas waxa weeye waxaan jeclahay dadka qurba joogta iyo dadka samafalayaasha iyo dadka wax la baxaya inay barkad la baxaan. Barkadka waxa weeye 14 mitir oo dherer ah iyo 9 ballac ah iyo 4 hoos bay moogta, baraag weyn bay. Ya waana barkadda haysay dadka haysay, sababtoo ninka shaqaalaha xijada gurtaan waa oomayaan, dameeri waa ka oomay, cabba shaqada hadhow waad notaa. Tan kaleto waxay buurta dhakadeeda sare waa biyo la'aan. Waxa weeye haddii baraag laga helo waa fiicnaan lahay. Midda labaad, annaga dushaan rarano, wallaahi hadda TV-ga waa arki doontaa marka anagoo intaas oo nina, 30 nin, 40 nin, 50 nin baanu jirgaama ku qaadnaa, ma garatay? Shaqadatan waxa iskale wasaaradda howlaha guud baa iskale. De waxa dhici kara wasiirada iyo agaasimayaasha guud iyo inay baabuur ku socdaan cadaad noocii dumiye, mushaarna qaataan, budgetna qaataan, waana shaqadooda mushaar. Marka xaq uguma leeyihin dowladdu. Dee meesha u doon dowladdu leeyahay moogta. Anigu wasiirka eedayn maayo moogta, isagu dee waa nin la siiyey, laakiin shaqada waxa iskale madaxweynaha ya iyo baarlamaanka iskale. Ogeysiin iyo war aan siiyey ma jiro, laakiin haddana anigu warkaan bixinayo waa message ugu dambeeyey, negative wey. Ya sababta waxa weeye negative waxaan ka hayaa documentiga baa negative ka hayaa. Mar haddan baarlamaanka maray, hay'adii maray, cid kasta maray, gaali muslim negative wey. Documenti dambe inaad doonto xafiis dambe warqad ka qaato ma baharinba. Hadalkayguna waa message neef kii ugu dambeeyey. Codsi dambe oo yara ma jiro. Ila qofkii ninka raga waxaa fiican inuu leeyahay negative leeyahay, positive negative buu qofku leeyahay moogta.
Waa sax.
Ya adduunkana waa laga maqlayaa, dowladda waa maqlaysaa, maanta wax qarsooni ma jiraan, telefishinkaasa la iska daawadaa. Ciddile mar kale waa nagu tarfalay, been buu naga sheegay. Way hadli ka dhaawa iman karaa, way socotami karaa. Qofkan been ka sheegay, isaga been ka sheegay, Anaa ku caddaynaya hayo. Ya.
Deegahaan deegaankaad aad ii sheegtay waddadaas u aado, waxaa ii sheegtay toddoba degme inay waddadaas u tahay halbowle. Bal dadka deegaankaas ku nool noloshooda, maadaama aad tahay qofka ugu dhow markaas warka haya.
Wallahi degmooyinku waa kala jiraan.
Waa garta.
Degmooyinka ugu liita waa degmooyinka waddooyinka xiran yihiin ee waxa weeye waa afarta degmo ee waddooyinka xiran yihiin, saddex degmo xiran yihiin waa Bareeda iyo meesha la yidhaahdo waa Murcayo, Bareeda iyo Caluula wey. Waana meesha ugu dhaqaale fiican oo waxa weeye warshadihii yaalleen, kalluunkii yaalleen, timirtii taallaa. Laakiin dib maxay ku adeegtaan? Waxa weeye waddadii way ka xiran tahay. Markay xagaaga noqoto oo baddu kaa cirkaa marayso, ilmihii lama qaadi karo, safarkii waa xumaanayaa, qudaartii way ka go'aysaa, qudaartu xagaaga kama baxdo, dhulku kulul yahay. Ma garatay? Timirtii iyo waxa u soo go'ay ka ganacsan lahaayeen oo geysan lahaayeen, baarsada ku gurayeen, dadka iibsan lahaayeen, meel mariyaan ma haystaan. Tan ugu darran waxay timirtii, timir dadku timir bay meel walba timir baa ka buuxda, timirtooda iib geysan lahaayeen, dadkuna wax ka dheefi lahaa. Xagee la maraa? Waxa weeye waddada la fogaray waxay ka wareegtaa geeska Afrika, badda Hindiya baa midhaa. Ma garata? Way dheer tahay. Iyadoo waa laga shaqeeyo dee haddan maaragtay, inkastoo dee waxay horta haddii laga shaqeeyo lacagtii la fogoray loogu adeegay, intaasoo dowladu loogu adeegay, haddii maanta la bakreerayo waddada fogoray, dadka waa diin lahayd, laami bay noqon lahayd, laama laga dhigi lahaa moogta.
Waan garta.
Gebigeeduba laami bay noqon lahayd. Laakiin adeer budgetkii loogu talagalay ma uusan gaarin. Ya cid kasta gacantu hagaalaysay, ma garatay?
Xagga caafimaadka.
Dadka shacabka ya.
Xagga caafimaadka dadkaas noloshooda bal.
Wallaahi caafimaadka dadku waxa weeye
Tuulada aad ka soo jeedid oo ah Dhabaaqa, iyada laftigeeda xaaladeeda sidaas?
Annaga tuulada aan ka soo jeedo hadda Dhabaaqa, nimanka dhallinyarada ah markay qarka ku dhaawacmaan jalow baa lagu xiraa.
Caafimaad ma laha miya?
Dhirba iska caafimaadka. Shaqaaluhu markuu xanuusto oo qarka ku xanuusto, balkoobeen oo dhaawacu gaaro ama dhagaxu kala jaro, faashad mar baan weynaayo jalow ku xiraa ama dhagax ama dhir tunaa ku kuraa u tunaa. Waxbarashana haba sheeginba. Magaalada dir waxa weeye waxbarasho male, caafimaadna male, hirta boosna male. Tan nagu xigta oo Dhurbo oo waddada ku aroorto oo jidhay intaasoo qarni, waad arki doonto daaraheedu dhoobada ka samaysan yihiin, male waxbarasho male. Carruurteed xasig ba ku fadhiyaan waxbartaan adeer. Hadda waxbarasho xasig ba ku fadhiyaan, MC adna male. Maxaa keenay? Dee waxa keenay hay'adihii baa xagga dhinacaana laga wareegay, xagga la tegayaa oo balkeen si loo soo garo way aragta moogta. Inta labaad aniga de gobol baan ka soo jeedaa, waddo furay hal fuusto nafta walaa baan uga helin, fuusto shidaal ah. Ya beentu xaaraan wey. Nin guddoomiye waayo gobol ahayn oo Xareed loon jiray oo guddoomiye degmo ahaa, Xareed Ciise Cumar la yidhaahdo, yaa haddaa xanuunsan Allah ha caafiye, ninkaasaa wixiisii fuusto naftaa leh, waa guddoomiye degmo. Laakiin inta barasaabada yeertay gobol iyo watay, wallahi fuusto shidaal na keeli waana ugu tegi xataa hal birmeel shidaal xataa beriga gaarigu soo bixi shaqada meeshaan. Marka waxa weeye dawadeedu waxay tahay in wax laga qabto. Mideeda labaad, roobab baa jaraya, xilliyaa iman kara, waa inay hesho gaadiid joogtaa u taagan oo tiimkii matalahaya meesha la oran jiray hawlaha guud matalahaya, ma garata, oo dowladdu budgetkeeda meel u saaro. Aniga hadda waxaan ba jeclaan lahaa xilkan in laygala wareego oo aan ka nasto oo danahayga qabsado oo deynta laga baxsho oo waxa weeye dee 29 sano shaqeynaya moogta. Dowladdu laba wareegto hawsha tan iyadoo qabsato qabato, ma garata? Sababto waa xil adag weeye. Maalin kasta dir caawa roob baa dee waddanka roob baa hadda maanta laga deeday, hadda uu jaray beris wax sameeya rabtaa gaadiid barta lagu sameeyo. Qofka gaadiidkiisa soonaya buurta wadhan intaasoo kun oo dollar buu ka oranaya. Hadda haddii la mashruucan hala qabto, lacagta ku baxaysa meesha ku baxaysa iyo gaariga kirisu isla kaanaysa. Sababtoo nin daarida dalcadda ka saaraya buurtaas ka saaraya ma jiro. Golis eedda Golis waxay markay weyday gaariga laga kirsan waayo kirada ku adkaatay, gaari gatay ila waa lacag hayste.
Meesha hadda Golis baa degan miya?
Golis kala barka buurta hadda waa kusoo sheega dhaafiyey. Shirkadii baa xataa ka faa'iido Golis 11 ateeno baa lama helo kor ka baxay. Buurta ugu dheer bay degan tahay. Markaasaa waxaa muuqda Calula, waxaa muuqda Bareeda, waxaa muuqda Murcayo, waxaa muuqata Qandala, waxaa muuqata dhinaca ka soo jeedo Biridin iyo haddana ateenada isku xidha dalka bay noqotaba. Nimankii xijiistada oo qarka ku dhiman jiray oo la oran jiray Hebel waa la waayey bilo kadib ama lagu tegi meydkiisa qarku meesha lagu tegi jiray. Khadku ku hadlaya, war waa xanuunsanaya, baalka lay keeno, waxbaa iga goona halay keeno. Ma garatay? Godka gudihiisa buu khadka ka hadlaya oo adduunka la socda. Waa faa'iidada la gaaray. Haddaan waddada samayn lama gaarin. Goolisna ma faa'iideen, dadkuna ma faa'iideen, laakiin faa'iidada koowaad la gaaray wey ya.
Ma jirtaa wax ay ku darsatay intaas hadda waddadu?
Maya, Goolis Lafa Goray waxay ku darsatay, waayo waa loo qareemayey. Markii loo qareemayey dowladda Cadeeq waa ku darsatay. Dowladda iyo Goolis wax ku darsan ma jiro Lafa Goray, laakiin tan waxba kuma darsan, sababtoo cidiba ma qareeminba ya. Ma garatay? Aniguna dee haddeer Goolis cayaar wax kuma bixiso ya. Ma garatay? Mar baan soo maray, hadda soo maray oo soo maray. Markaasay waxay yidhahdeen, waa sheekada igu adkayd, waxay Goolis xiriirka dadweynaha waxaa noo qabaysay Sheekh Fu'aad bay yidhahdeen oo tag ma Sheekh Fu'aad oo lacagtii masaajidadan ka waayay baan Goolis ugu tagaa. Horta aniga adeerkay wey ninkaas, waan sheekh gowdhe raalli haygaadu, laakiin been kama sheegin anigu. Ya run baan sheegay, dantaana kala ftan runta aniga sideedaba waxaana marka qofku soo fariisto, qofka markuu soo fariisto aan beenna sheegin, runtana ka leexan, itus itaabsii baa la yidhahdaa. Aniga qofka been kama sheego. Qofkii yidhahda been baa iga sheegtay, waa ka shaafiyaya, waan ku caddaynaya. Haddaan ku caddayn waayna dembigeedaan leeyahay, sooma? Marka ugu dambeyn waxaan kusoo gunaaday hawshayda. Dhowr jeer baan ku ceshay. Arrintan ugu jeclahay waxay tahay madaxweynaha inaan ishallo.
Codsiga ugu dambeeya.
Codsiga ugu dambeeya, hadduu madaxweynuhu maqlo, waa inuu cidi ii soo diro. Weliba ku ii soo dira waayi buu oranaya, anigu waad iska daraysaa, soo waaye buu oranaya, soo waaye ya.
Inaad marka madaxweynaha kulantaan.
Haa.
Waan gartay. Codsigaaga ugu dambeeya wey.
Kay ugu dambeeyey.
Waan gartay.
Kan kaleetona dee cidda bixbixisa oo waxa weye samafalayaasha ama waxooda wax la baxa ama wax sadaqeeysanaya, teleefonkayga halkaasuu ku jiraa. Inaan idhaahdo telefoonkayga qoro oo halkaa ku qorana, cid aan aaminaanba garan waayba. Yaan aaminaa haddaan wax kusoo daray idhahdo, yaan kusoo daray? Ilaa dadka wax kusoo darsan waa dadka culimada iyo dadkii geedkii. Qof madaxweynaha dee ma oran karo madaxweynaha sadaqada kusoo dira, ma oran karo. Madaxweyne isagaa wax laga rabaa moogta ya. Sababta waxa weye madaxweynuhu wixii loo soo diro qarsanaya ismale aanu moogta. Nin wax haysta ladan ganacsada ah, baahi ahayn wey moogta ya. Magarata? Laakiin anigana tan way ka tan kuwii la bixi jira way ka ajar, laba ajar bay leedahay oo kaga duwanta. Mar ajar bay leedahay ninkiisa wax sadaqaysa ajar bay leedahay, marna aniga dhibanaan ah intaasoo shaqeeya. Haddan iskaan baa la saaray dhabarkayga, waxaa la yidhi laba lafood baa kala maqan, waxaad u baahan tahay ama fiisa tarbiya xumar ama wax u baahan tahay meesha la yidhahdo, waxaad u baahan tahay meesha la yidhahdo Hindiya. Maxaa baa dhabarkaaga la ogaan weyd ya? Nin bay ku yiri moogta kii istaanka saaray, dhabarkaaga maxaa u ogaan weyd? Waxaan waddan ka shaqeynaya, way soo ogaan weyd. Waxaan ninku hadduu dagaal ku jiro oo dagaalamo, isagoo labada feerood isaga boydiyey ama qaarka dambe digada yahay buu dagaalamaa moogta ya, buu diriraa. Laakiin fulow intay farigodo wuu cabaadaayo cararaa oo yaan dib ugu soo noolmaa. Anu dagaal baan ku jira ya. Dagaalkaas sababayana waxaa xasuusan arag ya. Marka waa idin salaamaya, aad baan idinku mahad celinayaa si sharaf leh ii soo dhaweyseen. Ninkan ayaa guddoomiyaha hay'adda jidadka, isagana aad baan u hambalyanayaa. Ummadda inta kaleeto oo ay maqlaysana aad baan u salaamayaa. Ilaahay qofkii xanuunsanna ha caafimaadiyo, kan dhibaato qabo dhibaato Allah ka saaro.
Waan gartay.
Roobka Ilaahay inoo shubo. Aad baan haddana u nasiib badnahay, sababta waxa weeye xilliga abaarta ahaa wabaartu jidhay oo gurmadka lagu jiray, mana qaylin, codkaygana kuma soo toosin, sababtoo nin dadkii oo loo adeegayo baayo hoogaya dhacayso ka dhex qaylaya ma noqon lahaa moogta. Aad baan u nasiib badnay, Ilaahu nasiibkeena naga xoore. Sababta waxa weeye hadda maanta roobkii baa da'ay, biyo dhaanka waa baaqday, in badan baa biyo marayaan, inta kale u diri doonaa, way qabowday xaaladda, way degtay. Waxaan malaynayaa in barnaamijkan haddii aan ka hadlayo Loo soo jeesan doono ya sababta waxa weye fursad fiican baa Ilaahay nagu aadiyey oo fiican. Alxamdulilah, Ilahay baa waxaan naqayna hanu inoo siyaado Ilaahay.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed, oo aad baan kaaga mahadcelinaa sida wacan oo quruxda badan aad barnaamijkeena qayb uga noqotay, aad wareysigana aad nooga aqbashay, waqtigaagana qayb ka mid ah aadna siisay. Runtii waxaan is dhihi karaa qof 29 sano dhisayay waddo, una dhisayay dadkiisa iyo markaas inuu hawl badan u fududeeyo intaasoo degmaa, dareensiinayana dadka inay faa'iido u leedahay waddadaas. Runtii waxaan is dhihi karaa waa qof waxaa tahay ugu dhabar adag ama adkeysi fara badan leh. Waxaan rajeynayaa in codsigaagu dowladdana gaaro, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Puntland uu gaaro codsigaagu. Sida ugu dhaqsiyaha badanna ay jawaab degdeg ay kusoo siiyaan. Saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin intii muuqaalkan gunaanadkiisa soo gaadhay. Anigoo Asad Daahira, aad baad u mahadsantihiin.